Shir jaraa'id way si wada jira xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee magaalada Hargeysa ugu qabteen wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Xuseen ayay shaaca kaga qaadeen in howlgal ay la kaashadeen laamaha ammaanka ee dalka ay ku soo qabteen 9 qof iyo gaadiid ay wateen oo faraha kula jiray ugaarsiga iyo ka ganacsiga sharci darrada ee diinka, kaasoo mamnuuc ka ah Somaliland, balse waayadan dambe meelo ka mida dalka lagu sheegay. Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka waxay sheegeen in dadkaasi ay wajihi doonaan sharciga. Ugu horreyntiin agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Maxamed Cilmi Xuseen oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa ka warramay qaabka dadkan loo soo qabtay iyo goobihii laga soo qabtay.
Maanta waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaanu ka hadalno arrinkan soo noqnoqonaya ee diinka ee maalmahanba idaacadaha iyo miidiyaha ku jiray, dadkuna isweydiinayaan. Run ahaantii markii arrinkaasu soo baxay, ka wasaarad ahaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waanu ka howlgallay dhammaan gobollada oo dhan si aanu arrintaa uga hortagno. Khayraadka dalku leeyahay ee la guranayo ee lana dabargoynayo. Runtii howlgalladii annagoo adeegsanayna wasaaradaha kale ee aanu wada shaqeynta leenahay, sida wasaaradda arrimaha gudaha, sida ciidamada booliska ee gobollada iyo degmooyinkaba, waxaanu soo qabanay laba gruub oo diimana. Waxaanu kusoo qabanay degmada Cadaadley iyo degmada Hargeysa. Howlgalkaas waxaanu kusoo qabanay ilaa 6 diin oo wasaaradda gudaheeda yaalla iyo gaadiidkii oo iyaguna gaadiidkii oo yaalla wasaaradda gudaheeda. 9 qof oo iyaguna dadkii hawshaa fulinayay oo iyaguna xidhan oo maxkamadda aanu horgeynay oo sharciga aanu horgeynay oo arrintooda socoto. Intaas waxaa jira oo wasaaraddu haysaa sharcigii xeer 69 ee 2015 ee duurjoogta iyo kaymaha, xeerkaasoo caddaynaya wax badan qeexayana.
Geesteedana wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa sheegtay in dadkan la marsiin doono sharciga, islamarkaasna lagu qaadi doono xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta oo mamnuucaya ugaarsiga iyo ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta.
Inagoo ogtihiin wasaaradda iyadu shaqada naloo diray marka ugu horeysa waxa weeye ilaalinta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ama reer guuraaga ama reer miyigaba horumarintooda. Ilaalinta marka aynu leenahay waxa weeyaan ilaalintu maxaa la ilaalinayaa baa la isweydiiyaa, waynu had iyo jeer isweydiinaa. Waxaa la ilaalinaya waxa weeyaan khayraadkii dalka. Markaynu wax ilaalinayno aynu leenahay maxaa wasaaraddan u xilsaarantay, waxay u xilsaarantay ilaalinta deegaanka, khayraadka deegaanka inoogu jira ayaanu ilaalinaynaa. Diinka muddo imka 2 bilooda hadalkiisa suuqu ku jiray, ha ku jiree annagu waxaanu leenahay barnaamij ka baxa raadiyoga iyo TV-ga qaranka oo ah deegaanka. Arbacadii ugu horreysay anaa ka hadlay oo uu iga wareystay raadiyoga ka hadlay oo tegay raadiyo Hargeysa tegay oo ka hadlay oo diinkaa imika dadkii reer miyiga ha ku dhaqaaqeen aada uga hadlay iyo si maaragtay sharciga loo horkeeni lahaa. Diinkii waxaanu ka howlgalay annaga iyo taliska booliiska oo booliisku meel kastay joogaanba iyo wasaaradda arrimaha gudaha, sidii aanu mar walba u lahayn ilaa sirdoonka ka qayb galay, ilaa sirdoonka ayaa ka qayb galay. Diinku halkuu jooga, halkee baabuurka la wadaa, halkee lagu qaaday. Waxaanu ogaanay diinku wuu kaadi badan yahay baa la yidhi marka la qabto had iyo jeeraale baabuurta markaa in la uriyo oo la eego oo hoos loo eego oo urtaa maaragtay siifadda uu leedahay la ogaado. Nasiib horta wanaag waxaanu markii askartii runtii dadaalkoodii waxa lagu soo qabtay maanta 9-kaa qof, 9-ku inam yar baa ku jira oo isaga loo adeegsaday orod lacagta inooga soo qaad oo ahayd markaa xagga biyo fariisidka iyo jiida waxaa dhinaca laga keenay. Inta kale waa dad waaweyn, dad waaweyn weeyaan, waa rag waaweyn. Haddaba diimanka maanta aan noo dhex yaallo wasaaraddu waa 6, waanay kala waaweyn, laakiin diimanka qaar baanad dhulkaba ka hinjin karayn oo haddaad 4 isugu tagtaan iminka waydin arkiya oon idin hinjinba karayninba. Midba midku ka weyn yahay baa ka lacag badan baa dadka laga dhaadhiciyey, midba midku ka weyn yahay ayuu lacag badan yahay. Marka mar walba waxay doonayaan qof walba inuu eryado mid weyn oo culus inuu qaato oo la yidhaahdo aniga kaygu de waa ka culisaya kuwa kale. Bal dadkii iibsanayay ee ka iibsanayay imka dadkaa lagu soo qabtay weli gacanta anagu dadkaa kuma hayno, laakiin de xeer waxay u taallaa maanta maxkamaday u taallaa.
Dee kolley su'aalaha la weydiin doonay ka mid tahay, iyay u wadeen iyo yaa ka iibsanayay, intaba waxay noqon doontaa, waxay u taalaa maxkamadda iyo wixii markaa lagu xukumaya. Xeerkaa 69-ka ama 69-ka wuxuu saddex afar qodob, qodobada 18, 19, 20, 21, intuba duurjoogtay ka hadlaysa, intuba duurjoogta Somaliland bay mid mid uga hadlaysa. Waa lama keeni karo, lama qabsan karo, lama iibsan karo, lamadaasoo miidhan wey. Oo waxay noqonaysaa iyadu haddii ay taasi dhacdo, waxay noqonaysaa dee in aan xeerkaasi xakameynaya aan lagu dhaqmin, dee taasi waxay noqonaysaa markaa dabargo-eeda. Waxa inta inoo hadhayna waynaga dabargo-ay.